Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo xooggan oo xalayto laga maqlay deegaanka Ceelasha Biyaha, kuwa oo lala beegsaday suuqyada Marwe iyo Safa ee suuqa weyn ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Dhowaan ayay ahayd markii laamaha ammaanku ay ku amreen goobahaasi ganacsi inay xiraan kaamirooyinka qarsoon ee CCTV kaamiradu, balse qaraxyadan ayaa la sheegayaa inay ka dambeeyeen Al-Shabaab, kuwa oo ku xirayba goobahan ganacsi, taasoo sababtay inay ka dhasho dab aad u xooggan oo khasaare aad u xooggan oo hantiyadeedba u geysto ganacsatada ay ku ganacsanaysa suuqa weyn ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Xaaladdu ayaa saaka ah mid aad u kacsan, walow xalay saqdi dhexe lagu guuleystay in la damiyo dabkan oo iska kaashaday laamaha ammaanku iyo dadka deegaanku inay damiyaanba dabkaasi, balse ganacsatadu ayaa saaka baadigoobaysa haraadiga hantidooda qaarkood ee ka badbaaday dabkii khasaaraha xoogganaa dhaliyay ee ka kacay xalay tole deegaanka Ceelasha Biyaha. Laamaha ammaanka ayaa dhankooda baadigoob ugu jira xubnihii ka dambeeyay ee qaraxyada ku xiray suuqyada Safa iyo Marwe ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Si kastaba, dhacdooyinkan isxiga ayaa ku soo aadaya xilli deegaanka Ceelasha Biyaha iyo deegaanada u dhow maalmahanba laamaha ammaanku ay howlgallo aad u xooggan ay ka wadeen.
Maqan yahay ee sida hadalkaa uu sax yahay aagga dad loo dacwoodo uu leeyahay kowdhi.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.